Muddo bil oo keliya ah ayuu Allah subxaanahu watacaala waxa uu ku siiyey lacag uusan marnaba xitaa ku riyoonin, marna niyadiisa ay kusoo dhicin. Waa nin mu'adin ah, qisadiisa oo la yaab leh iyo istikfaarta sida u joogteeyey ayaan jeclaystay inaan muuqaalka gebi ahaantiisaba uga hadlo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo meel walbaad ku sugan tihiin iyo si walbaad ii daawanaysaan. Saddex qiso oo muhiim ah ayaa maanta idiin soo xulay oo runtii dhammaantooda istikfaarta ku saabsan, oo aan isleeyahay qisooyinkan waxa ay noqonayaan kuwa dad badan ay ku waana qaataan, wax badanna ay ka faa'iidaan biidnillaahi tabaaraka watacaala. Sheekooyinka inta aan runtii aan bilaabin, waxaan codsanayaa in muuqaalka leeg tala saaro, dad badan muuqaalka la gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan. Sheekooyinka inta badan aad maqashaan ee cajiibka ah, ee qalbiyada taabanaya, ee qofka biniaadamka xitaa ku kalifaya inuu fikiro, ku tadabburo macaanida iyo sida qofkan Allah subxaana watacaala uu farajka ugu furo wax badan inuu ka ogaado. Sheekooyinkaasi keliya ma ahan kuwo la iska dhageysanayo, laakiin waa kuwo fariin qarsoon xambaarsan. Waxaa ka dambeeya ayaa weyn. In badan oo dadka qaar ka mid a ayaa isweydiinaya markasta su-aalaha qaar oo kusoo laalaabanayaan, laga yaabo xitaa qof ay weydiiyaan in ay la-yihiin. Su-aalahaas waxay noqon karaan su-aal adiga kugu taagan ayay noqon kartaa. Mathalan, maxay istikfaartu si gaar ah uga duwan tahay dikriyada kale? Maxaan xoogga u saareynaa keligeeda? Aw tasbiixdii, aw tahliishii, aw takbiirtii, aw qur-aanka akhrintiisii? Qur-aanka keli isaga oo dhan soo baraka ma ahayn. Cibaadaadka kale soo kuwa aan naqaanay oo ahaa cibaadaad waaweyn soo ma ahayn? Jawaabta dabcan way iska caddahay, banaanka ayay taalaa. Waa su-aal runtii u baahan qofka noocaasa u fikiraya. Wuxuu raadinayaa inuu wax badan uu fahmo, wax badan inuu ogaado. Laakiin marka qaar diinteena sharafta badan ee aan ku faanno, ee maalin walbana maxay ahayd inta ku dhimanno, Allah subxaana watacaalana aan weydiisano markasta inaan ku dhimanno, maalin kastana aan ku dheganahay, marnaba dhinac ma marin, marnaba ma gacan bidixaynin, marnaba mana amrin inaan cibaadaadka qaar aan dayacno iyadoo cibaado keliya lagu dhagaayo. Laakiin diintu waa diin isku dheelitiran. Sidoo kalena Allah subxaana watacaala ayadihiisa Qur-aanka kariimka ah ayaa mar walba wuxuu nagu yeerayaa inta badan istikfaar. Allah subxaana watacaala ma dhihin salaada ka taga oo qur-aanka ka taga oo dikriga kale ka taga dhammaan, laakiin waa inuu qofka kheyrka oo dhan uu kulansan karaa. Istikfaartana way kasii saraysaa oo qofkii dembi ayuu macnaha Allah subxaana watacaala uu weydiisanaya inuu ka tirtiro, uu ka dhaqo oo daahir ka dhigo. Marka haddii maanta xilligan aan taagannahay aan fiirino, waxaan arkaynaa dadka qaar inay tukanayaan, soomayaan, qaarkood waxaa laga yaabaa xitaa inay qur-aanka akhrinayaan. Saas oo ay tahay, haddana qofkii dembigii ayuu faraha kula jiraa, wuu kusoo laalaabanaya macaasidii, mar walba wuu laazimaya ama wuu joogteynaya. Markaasaa murugadii dhan walba ay kasoo hareereynaysa. Halka marka waa kaalintii istikfaarta ayaa ka banaan. Ma aha marka istikfaarta kelimaad keliya afka saaran, laakiin waa manhaj dhammaystiran oo nolosha qofka gebi ahaantiisaba bedelaya, min gudaha ka bilaabanaysa ilaa iyo qaybta banaanka usoo gudbayso. Sheekadan runtii waa sheeko aada u xiiso badan. Intaas waxay iga ahayd hordhac oo dadka qaar laga yaabo inay isweydiinayaan sheekooyinku maxay waxtar u leeyihiin, ma ka badbadisaa iyo su-aalo kale. Sheekadan saameynteeda gaarka wadata waa nin mu'adin ah oo ka shaqeynayay wadanka Sacuudi Carabiya. Ninkan waxa uu qaadanayay lacag aada u yar oo aan runtii ka badnayn waxa uu maalintaasi quudanayo aan ka badnayn. Waxa uu ku noolaa xaalad cariiri iska ah, maadaama nin mu'adin ah uu yahay oo haddana xaaladiisa dadka kale aysan ka warhaynin. Dad waxaa jira xaaladooda dadka dhan ay wada ogyihiin oo qof walba uu la kulmo oo uu la hadlo oo dhahayo maxaa yeele xaaladaas ay haysata, bal wax igala qabta. Iyo qof waxaa jira wixiisu ay u qarsoon yihiin, Ilaahay subxaana watacaala kaliya u sheeganaya. Ninkan mu'adinka ah ee lagu magacaabo Salmaan waxa uu yidhi xaalad cariiri ah ayaan runtii ku noolaa. Wuxuu arkayay maadaama uu qoysna lahaa, baahida qoyskiisa marnaba in aysan mishaarkiisa dabooli karin waxyaabahay u baahan yihiin caruurtii, xaaskii, isaga naf ahaantiis waxyaabahu u baahan yahay in mararka qaar aysan dabooli karin. Laakiin wuxuu go-aan ku qaatay inuu istikfaarta joogteeyo, waqti go-anna u sameeyo, sidoo kalena tiro go-an inuu qabsado. Wuxuu ku dadaalay ninkan inuu ku dhego istikfaarta, gaar ahaan maalinka inuu ka yiraahdo 3700 oo keliya.
3700. Dadka qaar waxaa laga yaabaa hal saac inay ku qaadanayso ama hal saac iyo bar. Hala yaabo marka qof walba iyo dadaalkiisa ayay ku xiran tahay fursadaha sida uu macnaha u haysto. Wuxuu yidhi marka aniga waxaan samayn jiray fursad qaali ah oo runtii soo martay, maadaama ninka mu'adin iska yahay. Waqtiyo waxaa jira oo dadka qaar aysan helaynin, fursadaha qaar aysan haleeleynin, oo ducadu mustajaabo tahay, oo aad iyo aad waqtiga xitaa loo istikfaartan ay sii muhiimsan tahay. Maadaama mu'adin uu yahay, wuxuu yidhi waxaan ka faa'iidaystay salaada subax ka hor. Waa ninkii la rabay inuu dadka salaada usoo kiciyo, uu korkooda ku adimo, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax yiraahdo. Ninka wuxuu yidhi marka masaajidka iska imaan jiray waqti hore, labadii rakacaan iska tukanayaa, masaajidka anaa furaayay maadaama mu'adinkaan ahay. Labadii rakac markaan tukado istikfaarteeda ayaan iska akhrisanayay 3700, laakiin markii aan 1000 akhriyaba gacmahan taaganayay. Keligii inta masaajidka qayb kamid aan fadhiisto, meel ay dadka iga arkeynin ayaan iska istikfaarsanayay, si qalbiyan aan u akhrinayay. Kadibna markaan 1000 dhameeyo gacmahan taaganayay. Allah subxaana watacaala ayaan wuxuu weydiisanayay inuu faraj isiiyo, ii dembi dhaafo, waxa culayska isaaranna iga fiido. Muddo bil ah ayaan waday, ayuu yiri, xaaladaasi oo aan joogteynayay, kadib markii aan ku baraarugay muhiimadda istikfaarta ay leedahay. Waxaa marka iisoo baxuu yidhi oo aan runtii marnaba filaynin inaan noqdo qof dhexdhexaadiye ah. Laba qoys oo isla aan qaraabadiina ka wada tirsan, qaraabo macnaha qaraabo koraan nahay, isku qabiil ayaan nahay dadkaasi. Dagaal baa dhex maray, waxay isku qabsadeen dood adag kadib xagga dhaxalka, yaa qaadanaya, meeqaa lagu kala qaybsanaya, qof walba meequu qaadan karaa iyo wixii la midka ah ayay dadku isku qabsadeen. Marka wuxuu yidhi aniga maadaama ninka mu'adinka ah inta badanna ee dadka Soomaalida ah iyo dadka ajaanibta ah waa la kala duwan yahay mararka qaar marka la fiiriyo xagga cilmiga iyo aqoonta. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu aqoonta ninka mu'adinka oo kale masaajidka wixii ka baxayo aqoontiisu aad bay u dhisantahay, maxaa yeelay waa ninka abaabulka xitaa sheekha inuu meesha yimaado, cashir ka bixiyo, wax isku hagaajiyo, isaga qayb ka qaadanayo. Marka wuxuu yidhi aniga qoyskii ayaaba farta ugu soo fiiqay iyo waxay yidhaahdeen warna hebel Salmaan ayaa qayb ka qaadan kara inuu arrintan xaliyo, maadaama sumcad uu ku dhex lahaa qoyska, xoogaha diintana uu uga fiicnaa. Dhaxalka la isku haystana dhowr sano ayuu soo socday oo aada u dheer. Runtii Ilaahi subxaana watacaala ayuu wuxuu yidhi Salmaan i waafajiyey iyo istikfaarteedii aan joogteeyey ayaa waxaan ku guuleystay yiri inaan labadii qof, labadii qoys inaan kala xaliyo oo xaggii dhaxalka aan kala qaado. Falilaahi alxamdu, si qurxoon ayay wax walba igu soo dhammaadeen. Labadii dhinac qof walba abaalmarin ayuu isiiyey. Qaybtan abaalmarin aan ka helay, qaybtan abaalmarin ayaan ka helay. Ilaa isku darkii labada dhinac waxaan ka helay markaa isku geeyay ay ii noqdeen in ka badan 2.5 milyan lacag gaarayso. Wixii waa dhaxal, dhul iyo beero ayaa la kala qaybsanayay. Marka wuxuu yidhi markaan arkay in ka badan 2.5 milyan in gacanteeda ay kusoo dhacday, marnaba adduunka intaan joogay marnaba ma niyeysanin lacag intaas la eg ayaa mar uun kusoo mari doonta. Laakiin istikfaarta iyo waxaan ogaaday waqtiga aan ka faa'iidaystay oo qaaliga ahaa in Allah subxaana watacaala wax walba igu siiyey. Xaaladii cariiriga ahayd ayaan ka baxay, xaalad waasacnimo oo aada u weyn ayaan galay waqti yar oo kooban, weliba si aan filaynin. Subxaan Allah, yaa waaye qofka sidaa wax u kala dabaraya? Yaa waaye qofka shalay miskiinkan dhibanaha ahaa ee qoyskiisa baahidii ay qabeen dhammaantood aan dhammaystiri karin inuu maanta isaga heerkaas uu gaaro? Yaa sabab u ahaa? Yaa gaarsiiyey? Waa istikfaarta iyo Allah subxaanahu watacaala fadligiisa. Marka waxa uu yidhi ninkan waxaan kula talinayaa dadku inay ka faa'iidaystaan waqtiyada muhiimka ah ee istikfaartu runtii ay aad usii macaan tahay oo qofku mashquulinaya inuusan jirin. Waa salaada subax ka hor, waqtigaas oo runtii ah waqtiga ugu macaan ee qofku ka faa'iidaysan karo. Qiso labaadaa jirta iyadana, haweeney oo wadanka ku sugan, wadanka Masar ku sugan ayaa waxay tiri waxaan ka cabanayay dhowr sano xanuuno iyo runtii xanuuno aad u fara badan. Waxay ku tilmaamtay xanuunadaas waxaa ka mid ahaa laf dhabarta ayaa aad ii xanuunaysay iyo jilbaha oo aan ka kici la ahaa, oo mar kasta dhakhtarku uu leeyahay waa caafimaad qabtaa. Intaa waxaa ii dheeraa cadaadis xagga nafsiyan waa qabay oo waxbaha igu shidan, cabsi joogtana waan dareemayay. Xilli aniga marka adkaarta aan akhrin jiray xaaladeedu wax isbedela runtii maanan ka dareemin. Laakiin markii waxa la gaaray maalin oo aan muuqaal YouTube-ka ka daawaday oo aan iska saxay siiqada aan u akhrinayay, Adkaartaas iyo ay nooc dikriga ah. Mararka qaar siiqooyinka dadka qaar way khaldaan, markaasuu qofku wuxuu isku malaynayaa isagoo maanta laga yaabo 60 jir inuu yahay, ama waxaa laga yaabaa 40 jir inuu yahay, 20 jir uu adkaar kusoo bilaabay oo istikfaarta kusoo bilaabay. Istikfaarta marka wuxuu soo akhrinayay odayaashii dadka hore uu ka maqlay, istiqfirullah, istiqfirullah, iyo dadka qaar khaladka ay akhrinayeen ayuu qofkan kusoo weynaaday. Hadda marka waxaa laga yaabaa marka inuu qofka isi sixi karo, fursadu haystaa. Waxa ay tiri, waxay tiri gabadhan, istikfaartii fadligeedii iyo saameynteedii iyo siiqadeedii wixii dhan markaan iska saxay, go'aanaan ku qaatay inaan hadda wax walba ay la macaanaadeen inaan bilaabo si run ay ku jirto, anuu Ilaahay u toobad keenaya, u laabanaya. Markii ugu horreysay waxaan la kulmay dhibaatooyin iyo weerar xoogan oo xagga waswaaska ee shaydaanka igaga imaanayay, laakiin runtii wallahi maanan u istaagin, waan u babacdhigay. Runtii waxaan arkay wax weyn oo muhiim ii ah ayaan arkay 20 beri keliya markii aan siiqada iska saxay oo Allah subxaana watacaalana qalbiga u khaalis yeelay. 20 beri kadib waxaan la kulmay arrin la yaab igu noqotay. Xanuunadii ihayay ee dhowrka sane ahayay runtii waxaan ka dareemay inay gebi ahaantooda meesha ka baxeen. Waxaan kaloo dareemay degnaansho aan weliga allihii arkin. Sidoo kale caafimaad keliya ma ahan, laakiin nafteyda xitaa degnaansho ayaan ka dareemay, qalbiyana waan xasilay. Qisada saddexaad iyadana waxaa ka sheekeynaya waa nin. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdilatiif. Waxa uu yidhi Cabdilatiif waa nin asal ahaan kasoo jeeda wadamadan Afrika, gaar ahaan wadamada waqooyiga dhaca, wadanka Libiya. Waxa uu yidhi, aniga waxaan iska lahaa dhul ayaan iska lahaa. Dhulkaasi maanta haddii loo barbar dhigo, aan iraahdo kale beeca la geliyo, lacag weyn ama lacag aad u fara badan kama faa'iidayo. Laakiin waxaa intaa ii dheereed inaan aniga istikfaarta joogtayn jiray, baarin aan u ahaa waalidkayga, xaqa aniga igu leeyihiin aan samayn jiray. Istikfaarta maalinkii tiro intii aan awoodo ayaan ka akhrinayay. Mararka qaar waxaan ka akhrinayay 2000, mararka qaar 1500, hadba markaas sidii fursadda ugu soo baxdo ayaan wax u akhrinayay. Laakiin haddana baarinimada way i barbar socotay oo waalidkayga xaqiisii uu igu lahaa maadaama ii nool yihiin ayaan gudanayay. Allah subxaana watacaala ayaa albaaba iga xirxirnaa ii furay. Waxaa ii yimid qof doonaya dhulkaasi, lacagtii dhulka ee waqtigaasi aad igu yareed aniga afar jibaarkeeda ku raba. Nin noocaas ah ayaa ii yimid. Markaas wuxuu yiri, lacagtaasaan u baahanahay, dhulkaasaan u baahanahay, lacag intaasna waa kaa siinayaa. Anigana lacagtii aan doonayay lacag ka badan, ka badan, ka badan oo afar mar ku laba jibaarmayso ayuu iga siiyey dhulkii. Runtii waan ku farxuu yiri. Waxaa noqday qof markaasi marka loo fiiriyo qaraabada iyo tolka ninka ugu taajirsan ayaa noqday, maadaama dhulkii aan iibiyey lacag fiicanna aan ka helay. Sheekooyinkan marka aan isku soo duuduubno, keliya ma ahan qofka inuu tiro go'aan qabsado si uu natiijo muuqato u arko, laakiin waxa keliya ee qofka u baahan uu u baahan yahay inuu fahmo waxa ay tahay inuu istikfaarta uu u ogaado inay tahay cibaado madax bannaan oo uu qofka loogu talagalay inuu Allah subxaana watacaala ugu laabto. Ilaahumaa 100 tiraahdid, 70 tiraahdid, si ikhlaas ku jirto markaad u tiraahdid, Allah subxaana watacaala dembi dhaafkaaga xaggiisu in lagaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin calaamado waxaa jira qofka uu fahmi karo oo dareemi karo oo culammada isku raaceen. Qaybta YouTube-kana, YouTube-kayga dib ugu baar, waad arki doontaa biidnillaahi tabaaraka watacaala. Mushkiladda marka cibaadaadka, waxaa laga yaabaa dadka qaar cibaadaadkooda inay isleeyihiin isdhamaystirkii ayaa iga maqan. Qofka hadduu istikfaarsanayo salaadiina uusan tukanaynin, wixii waa ka kac. Marka qofka waxaa la rabaa marka inuu cibaadaadkan isku dhex wado, Allah subxaana watacaalana uu dembigiisii inuu u dhaafo weydiisto. Haddaba saddexdan sheeko teebaa kula yaab badneed, tee ku cajabisay, maxaad ka faa'iiday? Qaybta commentiga walaalkayga walaasheeda ugu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.